Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gaalaysiiyaan qof ama ummad aan islaama ama ummad islaama inay gaalaysiiyaan, ay gaalo ku sheegaan. Khalad aada u weyn weeye, nebigu siduu uga jawaabayna waynu arkay. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa iyagoo kuwaa u jawaabaya inay u qaataan ama ay yidhaahdaan qofku wuxuu doonayaba ha sameeye, ma gaaloobayo. Iyana waa qalad kale. Marka u horeeya, Qur-aanka kariimkaa Ilaahay wuxuu ku sugay qofku sidii uu dee islaamka ugu soo galay kelmadda tawxiidka inuu kelmad kaga bixi karo. Niman munaafiqiin ahaa ayaa waxay ku dheeldheeleen rasuulka iyo asxaabta oo ay aflagaadeeyeenee caayeenee wax ka sheegeen. Ilaahay aayaad qur-aana buu ku soo dejiyey isagoo tilmaamaya ereyadoodaas ay fudaydsanayaan ee ay leeyihin kaftan baabay naga ahayd inay ku gaaloobeen. Walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Haddaad weydiisaad tidhaahda maxaa nebiga u caydeen ee asxaabta u caydeen, waxay ku leeyihiin waa iska dheeldheelaynoo kaftan beh. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelaysa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaad ku tidhaha waxbaha cudurdaaranina, waa gaalowdeen. Si cad buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka qofku wuu gaaloobi karayaa qowlkiisa, qalbigiisa iyo ficilka intaba. Idan markaa ma gaaloobi karayo oo dee islaamnimada boolalbaa u haya, wax jira maaha taas. Kelmaddaa tawxiidku ku soo galay mid lamidoo tii kufrigaabuu kaga bixi karaya. Cidda dadka gaalaysiinaysa waxaa runtii xusid mudan inay ogaadaan inaan wax lagu gaalaysiin karin daliil sharciya mooyaane. Altakfiir waa xaqun lilaahi subxaanah. Ilaahay baa cid gaalaysiin kara oo macnaha daliilkiisa sharciga ilahay iyo rasuulka ka soo arooree ka yimi sharciga ku sugan unbaa loo cuskan karaa, laakiin qofku ciduu naco iyo rabitaankiisa cid kuma gaalaysiin karayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaada jiraa waxa weeye, rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad buu uga digay ereygaa inay dadku isku tuurtuuraan, hebel waa gaal iyo reer hebel waa gaal iyo kooxdaasi waa gaalo. Ereygaas in la isku tuurtuuro khatartiisuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixaynka ku sugan nebigu waxa uu ku yidhi qofka walaalkiisii muslimkaa ku yidhaahda yaa kaafir, gaalow buu ku yidhi, kani waa gaal, ama wuu ugu yeedhay ama wuu ku eedeeyey. Haddii uu gaal yahay haa way qabsanaysa, haddii aanu gaal ahayna isagay ku soo noqonaysaa, kelmaddii uu sheegay buu ku gaaloobayaaba oo ay waajib ku tahay inuu Ilaahay usoo noqdo toobad keeno. Arrintaasina waa arrin aan fudaysi lahayn. Sidaa daraaddeed baa Caliyu bna Abi Taalib markii uu la dagaalamayey nimankii nebigu uu sii sheegay khawaarijta ahaa ee weliba amre in la laayo, waxaa la yidhi ahum kufaar, khawaarijtu Caliyow waynagan layne gow ka dhigne ma gaalaa? Markaasaa wuxuu idhi hum min alkufri faruu, hadda gaalnimadaabay ka cararayaan. Muu ku dhici waayo inuu idhaahdo waa gaalo, iyadoo culimmada qayb ka midii gaalo ay ku sheegeen. Marka la eego axaadiidta nebiga ka soo arooraysa sida adag ay ugu hadlayso, wuxuu idhi itaalkaa ay leeyihiin ay nala dagaalamayaan nimankaas, dee waa kuwaa cibaadaysanaya, gaalnimaabay ka cararayaan. Marka taasina waxay tilmaamaysaa inaan lagu degdegin arrintaas. Arrinka afraad waxa weeyaan laysa kullu man qaala bilkufri aw facala alkufra yakuunu kaafiran. Qof kasta oo uu ka soo arooro ama ka yimaado xaggiisa ficil gaalnimo ah ama qowl gaalnimo ah, ugu horraynba lagu xukumi maayo, intaan arrinkiisa la eegin gaalnimo lagu xukumi maayo, siday Ahlusunna Waljamaaca qabaan. Waayo farqi baa u dhexeeya ficilka iyo faacilka. Ficilkii oo laysku waafaqsan yahay inuu gaalnimo yahay ama hadalkii oo gaalnimo ah ayaa qofka faacilkee sameeyey dib loo eegayaa, bal inuu ficilkan isagaa lagu xukumi kara iyo in kale, lianna hunaaka mawaanican. Waxaa jira waxyaabo qofka gaalnimada ka hor joogsada oo cudurdaar ugu noqon kara ficilkuu sameeyey iyo qowlka uu ku dhawaaqay. Arrintaasina dee in la ogaadaa waa lagama maarmaan. Waxaa u horeeya maalan khata ah. Qofka waxaa la leeyahay marka la soo joojiyey arrinkiisani ma gaf buu uga dhacay mise wuu u kasay? Way dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisay ku sugan tahay inaanu gaalnimo ku xukumin nin ku dhawaaqay kelmad kufri ah si khataa ugu dhawaaqay. Ninbaa gaadiidkiisi uu ka lumay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam isagoo meel cidlaa maraya.
Si kadiisahunbuu gaadiidkii ugu soo baxo u helay, isagoo hurduunbay soo neefkii uu fuushanaysa soo dultaagay. Naxdintii uu naxay baa wuxu uhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhda'a min shiddati alfarax. Wuu gafayoo wuu kala badbatayoo wuxuu idhi ilaahayow adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagaan ahay. Waa erey khatara oo qofku hadduu kasta uu ku gaaloobayo. Laakiin nebigu wuu cudurdaara, wuxuu yihi qofkaasi ninkaasi wuxuu la gafay farxaddii ayaa ka badbadatay. Mawaanicda waxa labaad oo ka mid ah oo qofkii aan kelmaddii kufriga hadday ka soo baxdo ama ficilkii uu sameeyo aan gaalnimo lagu xukumaynin cinda alikraah, marka qofka la dirqiyo ee qasab uu jiro, sidii muslimiintaba in badan lagu samayn jiray. Aalow Yaasir waa Camaar ibnu Yaasir, aabbihii Yaasir, hooyadii Sumaya, waxay ahaan dadkii wakhtiga hore islaamay. Waa la dhibi jiro, Ilaahay daraaddii iyo diinta iyo tawxiidka lagu garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Camaar binu Yaasir garaaceen, saxaraagaasay jiifiyeen, dhagaxaanna way la dhaceen. Isagoo dhibban baa waxay idhahen haddaad doonaysa inaan ku sii dayno Maxamed caay. Wuu caayayoo way sii daayeenoo nebigu u yimi, wuxuu uhi maanta waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay buui? Wuu u sheegay, wuxuu idhi fa in caaduu facud, haddii ay kugu celiyaan mar kale adiguna caydaa u noqo. Mar haddii lagu qasbay wax kaa raacaya oo dembi ma jiro. Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaadka ku sugan suuratu Naxli ee 106. Allah waxau uhi man kafara biallahi min bacdi iimanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra. Qofka Ilaahay ka gaalooba intii waa shahaatay kadib inuu gaaloobayaaba aayaddu caddaysa. Ilaa man ukriha baa ilahay uhi waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Qofka iimaanku isagoo qalbigiisa uu ku sugan yahay qasab lagaga dhigo qowl gaalnimo ah, kaasi ma gaaloobaya baa Ilahay oo caddeeyey. Marka haddii qof lagu qasbo qowl.